Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha xishmadda iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn boqolaal Soomaali ah oo buux dhaafisay fagaaraha maxkamadda The Hague, kuwaasi oo halkaasi isugu tagay islamarkaana isu diyaariyey dabaaldega guusha ay ku dhawaaqayso saacadaha soo aadan maxkamadda ICJ. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo munaasabado waaweyn oo la filayo inay ka dhacaan gudaha dalka iyo dalalka caalamka, si gaara goobaha ay ku nool yihiin Soomaalida. Waa sidee dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xalaasha ah, isla markaana dhiigga Soomaaliyeed uu ku jiro? Waxaan eegi doonaa warbixin xiise leh oo arrinkan ku saabsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taallo weyn looga dhisayo gudaha dalka, si gaara caasimada dalka hooye ee magaalada Muqdisho, iyo siyaasiyiinta maseersan kana soo horjeeda madaxweynaha oo markaasi ka maseeray taaladaasi loo dhisayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay howlgallo ballaaran ka sameeyeen qayba ka mida gudaha magaalada Muqdisho oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka hubka sharci darada haysta. Goobaha ay howlgalladaasi ka dhaceen warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Itoobiya oo sheegtay in koox ka mida TPLF ta ay ku dhumalaysanayaan qaybo ka mida gudaha dalka Soomaaliya. Baaq loo jeediyey hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastood caalamka ka joogtaana, kulanti habboon. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Channelka subscribe ha ku ahaado haddiise aad jeceshahay inaan kaa qaybgelino barnaamijyadeenna, doodaheenna, falanqeynteenna, wararka iyo warbixinada iyo waraysyada gaarka xiisaha leh. Waxaad soo beegsan kartaa lambarka WhatsAppka 0613936634, iyadoo ay gacmo furan kugu soo dhaweyn doonaan bahda wararka ee shabakada Shacabka TV. Doodiyaduse waxay ku saabsan tahay: muwaadin, sidee baad u aragtaa taalada gudaha dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho, la qorsheynayo in loogu dhiso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu horseed ka yahay guusha The Hague ay ku dhawaaqayso? Waa qodobkayga ee dooda. Aragtidaada noogu dhaaf qaybta hoose ee faallooyinka. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Saacadaha soo aadan ee maanta ayaa la filaya maxkamadda ICJ cadliga dunida inay ku dhawaaqdo go-aanka kama dambayska ee dacwadii ay dhegaysatay ee Soomaaliya, iyada oo dacwadaasi ICJ dhegaysatay bishii Maarso ee sanadka 2021. Kumanaan Soomaali ah ayaa tagay magaalada The Hague, iyaga oo markaasi u dabaaldegaya guushaasi ICJ ay ku dhawaaqi doonto. Wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, xeerlaaliyaha qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan halkaasi. Soomaalida ayaa dareenkooda wuxuu yahay iminka mid aad u sareeya, iyadoo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin gudaha dalka iyo daafaha caalamka ay aad u wada dhowrayaan fariintaasi quruxda badan in dhagahoodu ay ku soo dhacdo saacado kadib, halka walwal u haysto kooxaha kale ee dabadhilifka u ah shisheeyaha iyo dowladda Kenya oo markeeda ka qaracsan natiijadan farxadda leh oo ay ku dhawaaqi doonta ICJ. Munaasabado loogu dabaaldegayo guushaas ayaa la rajeynayaa inay ka dhacaan gudaha dalka iyo goobaha caalamka kaga nool yihiin Soomaalida. Qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo lasoo xiriiray shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa inoo sheegay dareenkooda farxadeed, iyaga oo sidoo kale guul u rajeeyey ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho ayaa sidoo kale la rajeynayaa inay ka qabsoonto munaasabada aad u ballaaran oo ay dowladda Soomaaliya qabanqaabadeeda ku howlan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qaybgeli doona munaasabadaas, halka badi dadweynaha iyo siyaasiyiintaba ka wada qaybgeli doonaan munaasabadan lagu dabaaldegi doono guusha The Hague ay shaaci doonto saacada kadib. Geesta kale, waxaa xusud mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taallo aad u weyn loogu dhisi doono gudaha dalka. Guddiga ku howlan qabanqaabada hawshan ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisi doono taallo ay ummadda Soomaaliyeed ku xasuusan doonaan.
Islamarkaana ka turjumaysa guusha uu madaxweynaha horseedka ka yahay ee Dahee ku dhawaaqayso. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa maseersan islamarkaana gaari waayey madaxweynaha, ayaa dhankooda waxay muujinayaan siday ugu xun yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gudaha dalka taala loogu dhiso. Qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee inta badanna dabadhilifka u ah dowladaha shisheeye waxa ay iminka ku doodayaan: inaga ayaan soo celinay baddii Soomaaliya. Shakhsiyaadka hadalkan uu ka soo yiray waxaa ka mid ah kuwii markii hore lagu eedeeyey baddii Soomaaliya inay u gacangeliyeen dowladda Kenya. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahaana saxiixihii kiiskan Kenya la rabay in loo gacangeliyo baddii Soomaaliyeed, iminka wuxuu ku doodayaa: badda Soomaaliya aniga ayaa soo celiyey ee taalaha la ii dhiso, weliba shan taalo. Hadalkan marka uu ka soo yaray shakhsigan waxaa ku qoslay oo la yaab ku tilmaamay qaar badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed. Dadkii ka falceliyena waxay ku tilmaameen siyaasigu xitaa in maskaxaan u baahan yahay in la baaro oo qiimeyn ay u baahan tahay. Halka kuwii kale ee kiiskan u fududeeya dowladda Kenya iskuna dayay inay badda Soomaaliyeed u gacangeliyaanna qaarkood hadalkooda baa la la'yahay, sida ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo bulshada qaar u garan ogyihiin Xalweyste. Wararkaad daawanaysaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Meel kastood caalamka ka joogtaan, kulanti habboon ee kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkana. Shacabka TV wuxuu ilgaara ku haynaya natiijada dacwadan oo saacado kadib ay ku dhawaaqi doonto The Hague, iyadoo aan idiin soo gudbin doono hadba xaaladda sida ay tahay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dabaaldega ee ka dhici doona ee gudaha dalka iyo sidoo kale dalka dibadiisa. War kaloo naga soo gaaray The Hague-na waxa uu sheegaya Soomaalida halkaa ku nool ama halkaasi ee tagay ee dhegaysiga kiiska natiijadiisa ee u tagay in ay munaasabad dabaaldeg ah qabanayaan saacada kadib. Munaasabadaasi aan isku dayno inaan idiin soo baahino. Ilgaara ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in gudaha dalka Soomaaliya ay kusoo dhunteen oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid a kooxdii TPLF ta oo muddo ka hor ka soo carartay gudaha dalkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay Isniintii toddobaadkan in gudaha dalka Soomaaliya ay ku dhuumalaysanayaan qaar ka mida kooxdii TPLF ta ee kasoo dhuumatay gudaha dalka Itoobiya. Afhayeenkaasi wuxuu ugu baaqay militariga dowladda Soomaaliya inay qabtaan kooxda laguna soo wareejiyo dowladda Itoobiya. Horey ayay ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ugu dhigeen qaar ka mida TPLF ta oo kusoo dhuumatay gudaha dalka, si gaara meel ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina kooxahaasi waxaa dib loogu wareejiyey dowladda Itoobiya oo xukun ku riday. Itoobiya ayaa weli waxay ku howlan tahay bacsiga kooxda TPLF ta, iyadoona xukuumadda Addis Ababa ay sheegtay in kooxda lasoo afjari doono dhowaanahan. Dagaallo ayaa ka dhacay qaybo ka mid a gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya oo u dhexeeya TPLF ta iyo ciidamada federaalka Itoobiya, dagaaladaasi oo ay ku gacan sareeyeen ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya. Ma jira wax khasaaro ah oo lasoo wariyey oo dhanka militariga Itoobiya kasoo gaaray dagaaladaas. Dhinac kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed kulamadii gaargaarka ah oo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxyaabahii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in carabtirka kooxda TPLF ta ee kooxaha argagixisada ah layska kaashado, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhankiisa ballan qaaday in dowladda Itoobiya aysan aqbali doonin duulaan iyo wax yar oo wax loogu dhimayo madax banaanida, xasiloonida, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigaasi isaguna u ballan qaaday Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, in Jamhuuriyadda Soomaaliya iyaduna aysan noqon doonin goob ay gabaad ka dhigtaan dhagarqabayaasha iyo burcadda dalka Itoobiya ka dilaacday ee kooxda TPLF. Tigreega in la cirib tiro ayay dhinacyadu iska kaashadeen si Geeska Afrika nabad iyo xasilooniba loogu soo dabaalo. Soomaaliya Itoobiya ayaa waddo cusub oo daris wanaaga qaaday tan iyo markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaranka Soomaaliyeed loo doortay 8-dii Februari 2017-kii iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, marka la doortay 2017-kii, iyadoo mar kale dib loo doortay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Gunaanudkeena haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gudaha magaalada Muqdisho ka wada howlgal ay ku baacsanayaan maleeshiyaadkii horey ay u dhiseen mucaaradka iyo burcadda caadaysatay inay dadka dhacaan, ayaa mar kale ciidanku waxay qabteen koox maleeshiya ah iyo hubkooda. Howlgalkan waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Degmada Kaaraan toddobaadkan gudihiisa waxaa ku dagaalamay qaar ka mid a raggii saraakiisha ee mucaaradka Soomaaliya u adeegsadeen qalqalgelinta ammaanka magaalada, sida ninka lagu magacaabo Sanay Cabdule iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir wuxuu sheegay digniin kama dambaysa inay siinayaan kooxda maleeshiyada ah ee uu wato ninka lagu magacaabo Sanay Cabdule, waxaana lagu eedeeyay shakhsiga in khataro amni daray uu ka wado gudaha degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Ciidamada boliiska dowladda ayaa howlgalo ka wada dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, howlgalladaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimada. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga inta. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkana. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.